Kullu shayna waa macalinka iyo falsafadiisa. Macalinku waa miisaanka culus. Harry Kane oo in badan kabtan ahaa, wuxuu gool u dhaliyeyna aan Carling ku qaadin. Maanta waxa u egtay in Premier League lagu qaadi karayo shaxdu coachkan wato.
Idilhaanti badda wadalaan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn aynu ku eegeyno kulanka daqiiqada kadib bilaabmi doona, Chelsea vs Tottenham. Waqooyiga London ayaa lagu ciyaarayaa. Kooxuu kala wacan kala meesha lagu jiro. Son oo kaashanaya Richarlison, Maddison iyo Sarr cirka ayay marayaan. Bissouma khad dhexe ayuu ciyaarayaa. Waa laga yaaban yahay Tottenham, kooxda keliya xataa alaan laga badin iyadoo dhibca ka heshay kooxa waaweyn. Man United way garaacday, Liverpool way garaacday, Arsenal bareejay ka qaadatay. Waxay leeyihiin City waan surannahay. Ciyaarihii ay ciyaartoo dhani dhammaantood way guuleysatay marka laga reebo laba ciyaarood ay bareejo gashay. Caraba, soo dhawow. Tottenham vs Chelsea maxaynu ka leenahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Indho iyo MMTV ba.
Thank you.
Ta kale, halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, inagoo halkan uga ducayno walaalaheena Falastiin. Haddii inaan waxba u qaban karayn, Ilaahay yuhuudaha duqeynaya ha ka qabto.
Insha Allah.
Markaan kusoo dhawaado ciyaartan miisaanka culusa, Tottenham iyo Chelsea. Dee Chelsea maanta wax laga sheegay mara ilaa sanadkii hore. Waad ogeydoo baroon baa la dhacdhacay gebigeeda badeed.
Waan gartay.
Markaa kooxdaas iyadu way ku daysay dee. Kooxdaasi wax aynu ka sheegno male, laakiin Tottenham oo Harry Kane ka tegey ayaa halkan maraysa 11 ciyaarood, marnaba dadku may soo dhiganin.
Oo aan weliba laga badin.
oon Weliba laga badin, oon coach wanaagsan wadanin. Coachka tiri Celtic buu koob soo qaaday, meeluu ka yimi aynaan garanayn, Australian iyo Greek wixii aynaan garanayn.
Labadaba way iskugu jiraan.
Ayaa in adeer 11 ciyaarood oo mutataaliya maraya laa hasiima, aan markii hore dhinaciisa dhulkana laa khasaara buu maraya, bilaa guul darro. Marka wallahi waa shay loo ictimaadinayo in suuqa iyo idaaradda Tottenham. Maxaa la odhan jiray? Maxay Levy, Howard Leaf, ninkii haysan jiray.
Howard Leaf.
Dee si wanaagsan buu uga adeegsan. Maddisonka iyo Sarrka iyo Bisuumihiisa markuu soo qaatay, Manchester United 2-0 bay u dhiibeen, Liverpool way garaaceen, Arsenal way baraajeeyeen. Dee anigu koox miisaanka culus ay isu hadheen xataa laan waxaa jirtaa baan u malaynayaa Citizenka.
City. City mararka qaarkood garaaci jiray xataa.
Dee Cityna marka hore garaaci jiray, ba xitaa Champions League ka dhagaa waaweyn leh ayay hore uga reebeen.
Waay Carabo, waxaan isweydiinaynaa macalinkan cusub muxuu soo kordhiyey Tottenham? Waa Tottenhamtii marka laga reebo Sarr oo ku cusub iyo Maddison. Bal Tottenhamtan ma niyadii baa dhisantay? Ma ciyaartoy cusub baa yimi? Kooxda haggii awoodda ka keentay in 11 ciyaartood dhulka la dhigi kari laayahay?
Tottenham iyo waxaa ku soo kordhay horta macalinka. Kullu shayna waa macalinka iyo falsafadiisa. Macalinku waa miisaanka culus. Harry Kane oo in badan kabtan ahaa, wuxuu gool u dhaliyeyna aan Carling ku qaadin. Maanta waxa u egtay in Premier League lagu qaadi karayo shaxdu coachkan wato. Maddison iyo Sarr iyo Bissouma hadday iskaashadaan oo xaggan horena ay dhigtaan Inankii indhaa yaraayo ordayay iyo Richarlison, te in adeer waa dam iyo raxo, waa miisaanka culus oo shaqadoodu ma fududo wallahi.
hadday iskaashadaan, Richarlison. waa miisaanka Weliba Kulusevski baa ayaa xagga kala ciyaaraya.
Wallahi nimankaas waa niman aad u adag. Chelsea-na Pochettino ku soo laabanaya caawa White Hart Lane, soo ma hadde?
London Stadium hadda. White Hart Lane.
London Stadium White Hart Lane lagu bedelay dee. Te in adeer waa ninkaasi gebigiisuba waa tan heeguntay.
Chelsea waxay ku leedahay difaac baanu gelaynaa.
Difaacan Ingiriiska iyo suba galaba waa la iskaga ashaadinayaa, waa la ashaadinaya nimankaas. Dhibcaa sidii looga qaadi karayaba caawa waa looga qaadaya Chelsea.
Waa gartay.
Chelsea xagga dambe ha ka aha tauntii dharka casayd. Labadoodba xagga dambe umaa la xasuusanaya markaad aragto. Ha kala reebin.
Waa isku galaas, waa isku galaas.
Waa isku galaas.
Laakiin maad kala yara dhaantaba.
May, ma dhaanto. Erik ten Hag, Solskjaer iyo Jose Mourinho labaduba qaab difaac bay lahaayeen. Kani difaac ma leh, wasad ma leh, hujuuman ma leh, ani falsafa uu leeyahay garanmayna Erik ten Hag, ninka bidaarta weyn leh u naqalday wallahi.
Waay, Chelsea baan u imanayaa. Chelsea Pochettino marba waa dhinac. Imika wuxuu kuleeyahay Carling baan afar dhamaad jooga. Haddaad wareysato annagu Chelsea waxaanu taagan kuleeyahay koob, kooxaa kale koob ma taagno, waa laga reebay kuleeyahay. Hadda so halkaa guul ma joogo. Ciyaaraha qaar inuu marna FA Cupkii ama Carling Cupkii ku jiro, horyaalkii waxay leeyihiin marba waa dhinac. Chelsea iyada maxaa ka khaldan? Ma falsafada wali khaldan, Carabo?
Chelsea niyo waxaan oo lacag ee ciyaartooyga la gelinaya ilaa la ganaaxo waxba ma hagaagayaan.
Waa gartay.
Inamadan ay Man City ka soo qaadatayna waa caafimaad qabaan. Sterling, kan yare Palmer iyo noo sheeg Allahumma salli ala ninkin kale ee miisaanka culus ee iska wanaagsanaa Modric ee lacagta badan soo sitay Arsenal laga hor qaaday.
Palmer.
Dee iyagoo si fiican jaanta isula helo inaad Arsenal ka badin lahaa oo soo noqon lahaa ayay nimankaas horta isbasaaseen. 2-0, 75 bab bab labadiiba waa la taabsiiyey.
Waa gartay.
Pochettino markuu saddexdaa dhibcood ay saalinay alla siiye qaadan waayey, dee inaad waxa kaluu doonayaa meeshan waa dhakafaar.
Waa gartay.
Waxaad ka baxayn Sheffield United. Gebiga meeshii Ingiriiska Premiership Luton miyaa la yidhaha, midaynaan maqal baa xalay xasuuqaysay Liverpool.
Waa
Markaa bahalkani bahal la kala baxayaba uma eka wallahi ya.
Su-aashaada wadda saad u mahadsan tahay. Tottenham bal resultii natiijo haddaynu qaadano, maxaad qaadan lahayd inay Tottenham intee gool dhalin karto Chelsea?
Ma caawa? Caawa Tottenham 2-0 bay ku dhufanaysaa ashawd alawal weliba.
Shawt thani markaynu isku ixtimaalhayna ciyaarta, Hadday ugu badato ka hor iyo ka dambe ciyaarta, horta cala alaqal waxa muhiima inaad dhibcaha qaadan karto.
Haafka dambe. 1-0 ku qaado.
1-0 ku qaadabo. Laakiin ciyaartaasi 2-0, 2-1 ayay ku dhamaanaysaa.
Carabo, aniguna labiyo waxaan qabaa hal, taasaan kaaga duwanay.
2-1.
Inkastaad igu raacday.
2-1. 2-1-ka lafteedaba way isku dhowdiye 2-0.
Labada waa isku raacdaa.
Iska caadi.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya falanqeyn aan ku eegayay kulanka caawa daqiiqada kadib ka dhici doona London Stadium oo ku yaala waqooyiga London, Chelsea vs Tottenham. Wixii kasoo kordhaa waan isugu iman doonaa. Carabo, Khaalid Indho iyo Janno Gale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.